Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa ood kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Allowinraalu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay saameynta ay reebi karto xayiraadda Maraykanku ku hanjabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Haddii Alwinraalu ka noqdona, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, oo ka warbixiyey kulan uu la qaatay Saciid Deni, sidee kursigu ku helay Macalimu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda uu la tirsan yahay amaba garab ahaan uu jiro. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan bidhaamin doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahda adiga waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Dr Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay saameyntaay reebi karto xayiraadda Maraykanku ku hanjabay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay hanjabaadda ka soo yeertay Maraykanka ee ah in xayiraad kusoo rogi doono xubno siyaasadda Soomaaliya ku jira. Waxa uu tilmaamay inaysan xilligan cunaqabateynta Maraykanka ay ku goodinayso waxba soo kordhin doonin, isagoo cod dheer ku sheegay inay dhici karto dad aan markaasi u baahnayn dalkugalka waddankiisa. Cabdiweli Gaas oo sidoo kale soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa la gudboon Maraykanka inta uusan qaadan cunaqabateynta, balse weli aan magacyada la helin. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka xayiraadda wajihi doona ay yihiin kuwo qas iyo dib u dhac ku keenaya dimuqraadiyadda Soomaaliya, isla markaana ay carqaladeeyeen doorashooyin ka socda. Xubnaha la saari karo cunaqabateynta ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin hadda xilal ka haya Soomaaliya iyo kuwo horey usoo qabtay. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin Soomaalida caan ka ah oo cunaqabateynta lagu soo dari doono. Boqor Burhaanna waxa uu ka warbixiyey markaasi kulan uu la qaatay Saciid Cabdilaahi Deni. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka warbixiyey shir ay isimada gobolka Bari mar kale la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirkan oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo isimada gacanta ku hayay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa iskugu yimid kulankoodii labaad. Kulanka ayaa ka dhacay madaxtooyada Boosaaso. Shirkan ayaa markaasi kusoo idlaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad. Arrimaha looga hadlayay ayaa waxaa markaasi mar saddexaad loo ballamay kulan kale oo aan markaasi la rajeynayo inuu noqdo kii lagu soo dhammaystiri lahaa arrimaha taagan, ayuu yidhi boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan. Arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweynaha Puntland ballanqaaday in uu marinayo waddo sax ah, uuna kala hadli doono isimada ay qusayso. Sidee kursiga ku helay Maxamed Ibraahim Maclimu? Siyaasad ahaan ayuu ku tiirsan yahay. Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa markaasi ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib ogolaanshiyo iyo markaas isla meeldhigid ay isla meeldhigeen siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi iyo beesha iskale kursiga, in loo dhaafo loona xiro Maxamed Ibraahim Maclimu. Maclimu isagoo dhaawaca tartanka soo istaagay ayaa markaasi ku helay arrintaasi taageero shacabka qeybihiisa kala duwana marka loo fiiriyo bahda saxaafadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo la arkayay in xafiiska madaxweyne Farmaajo xubnaha ugu sarsareeya ay markaasi shalayto qayb ka ahaayeen qaadashada markii uu qaadanayay diiwaangelinta oo ay markaasi la joogeen Macalimu. Kursiga Macalimu ayaa markaasi ahaa midka taageerada ugu badan ee markaasi haystay dhawaanahan. Haddaba si weyn waxaa la isu weydiinayaa arrimaha ku gadaaman qaadashada markaasi kursigaasi. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi la sheegayaa inuu yahay ninka sida weyn u garab istaagay Macalimu oo markaasi u xiray kursigan, tuurayna dhammaan musharaxiintii kale ee daydayay kursigan inay qaataan, isagoo banaanka usoo istaagay qadiyadda Maxamed Ibraahim Maclimu oo dhaawac ahaan Istanbul u jooga. Musharaxiinta xilka madaxweynaha qaar iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa kursigan u watay dad kale. Qaar waxay doonayeen in kursigan laga dhigo qoondo dumar.
Laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu go'aansaday in kursigaasi uu siiyo Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa kaloo aada loo bogaadiyey abaabulka iyo aragtida reerka kursigan iska leh, kuwaasoo sida laisku raacay in Macalimu aan tartan lala gelin, iyadoo markaasi maanta markii uu la dooranayay musharaxa la tartamayay uu ahaa darawalkii isagu la dhaawacmay. Maxamed Ibraahim Macalimu inkastoo uu yahay nin saaxiibo badan, haddana siyaasad ahaan waxaa lagu tilmaamaa in markaasi uu madax bannaan yahay oo gooni markaasi uu socod u yahay oo aysan sheegi karin xubno gaar ah marka ay tahay Farmaajo ama sidoo kale xubnaha kale ee midooda musharaxiinta. Sidoo kale haddii hoos loo sii galo xaaladihiisa, hadda wuxuu siyaasad ahaan aada ugu dhow yahay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. In Macalimu lagu dhex arko xildhibaanada golaha shacabka waxay ka dhigan tahay in la arki karo aragti Soomaaliyeysan oo aan shaksi daba fadhiyin. Beri bahda saxaafadda ama maanta bahda saxaafadda waxay u tahay maalin weyn. Dadka garashada u saaxiibka ayaana sidoo kale si weyn u bogaadinaya Cali Guudlaawe Xuseen oo kursigaasi markaasi diiradda u saaray inuu qaato Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah markaasi mid kusoo baxay maanta kursiga sumadiisu tahay Hob 086, kaasi oo markaasi uu qaatay maanta magaalada Beledweyne doorasho ballaadheed oo halkaasi ka dhacday. Sidoo kale doorashadii maanta uu kursiga ku qaatay Maxamed Ibraahim Macalimu kursigaasi 068 ayaa waxaa sidoo kale kusoo baxay xubno kale oo dhowr ah, sidoo 032 oo isna lagu doortay markaasi mid ka mid ah xubnihii maanta sida weyn isna markaas u tartamayay. Waxaana kursiga 032 kusoo baxay ganacsade ahna wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo helay 81 cod. Waxaana doorashadan haatan ay sii soconaysaa, waxaana markaasi haray afar kursi oo qorshuu yahay in markaasi lasoo gebagabeeyo saacadba saacad, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, amaba markaasi dhowrkii markaasi saacadoodba waxaa soo kordhayay oo soo baxayay xubno dhowr ah oo markaasi kusoo baxay kursigan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Hirshabelle ayaa deegaan doorashada labaad markaasi dhaqaajisay, iyadoo markaasi Hirshabelle ay noqonayso deegaankii labaad, waa deegaan doorashadii labaad maamulka ahba ay dhaqaajiya doorashada deegaanka labaad, iyadoo markaasi xubno dhowr ah soo saaraya iminka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Koonfur Galbeed ayaa horey usoo afmeertay doorashada deegaanka labaad ee Baraawe, iyadoo markaasina diiday ama uu soo gebagabaysay deegaanka labaad, waxayna meesha ka saartay arrimihii iyo markaasi dhacdooyinkii sheegayay in deegaan doorasho labaad aan lagu qaban karaynin markaasi maamulada Soomaaliya sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo murano xoogan ay ka dhex taagnaayeen iyo Beledweyne kolkaasi. Laakiin qabashadii Baydhabo kadib, Cali Guudlaawe ayaa wuxuu siibtay in Beledweyne uu ka qabtay, iminkana gabagaba ayay ku dhowdahay. Somaliland wafdi ayaa u dirtay deegaano ay abaari xoogani ka jirto. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray maanta uga baxay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Deegaanada ay abaarta ka jirta ayaa ah mid dadka iyo xoolahaba saameyn xoogan ku reebtay, iyada oo xoolo fara badan ay u dhinteen. Dadka deegaanada abaartu ay ku dhufatay ayaa markaasi madaxda maamulkaasi Somaliland dhowr jeer markaasi ka dalbaday in la caawiyo, balse maanta loo diray xubnaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland. Deegaano badan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Somaliland ayaa waxaa ka jira abaar xooggan, taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, abaarta ayaa ku dhufatay qeybo badan oo Soomaaliya ah, waxaana markaasi taagan oo jira deegaano badan oo abaari xooggan ay ku dhufatay. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Jubbaland ayaa ugu badan deegaanada Soomaaliya. 3 milyan oo qof ayay Jubbaland ka saameysay abaarta. Waxaa sidoo kale kusoo xiga deegaano kale oo 2 2 milyan markaasi dad ah, amaba ku dhawaad 1 milyan dad ah ay markaasi saameyn xoogan ugu reebtay. Waxaase markaasi dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa aada u ballaaran. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, dowladda ayaa shalayta bilowday wejigii koowaad ee caawinta dad yoga kala duwan, iyadoo markaasi magaalooyin dhowr ah la gaarsiiyey cunto iyo markaasi agab kale oo laga helay tiro isxigxigay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay dowladda keliya ee markaasi usoo gurmatay dacab dadka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi saddex jeer markaasi diyaarado soo dejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, xilligaasi oo markaasi ay keeneen agab iyo sidoo kale raashin iyo waxyaabaha markaasi nafaqada iyo qutul daruuriga ah, si markaasi dadku ay markaasi u qaataan cunadaasi.
Inkastoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka lagu wareejiyey, haddana waxaa la sheegaya in qaarkood amaba intoodii badneedba markaasi la musuq maasuqay. Halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawaada.